Idaacadaha hadalka iyo iska aragga maqalka waxaa loo abaabulay Afrikaa la leeyahay imtixaan ma gudubtida kaa xidhan albaabka iyo akhriskii dib ugu noqo. Awlaaddeedaa lagu yidhi qof madow aqliba ma leh. Qaraddii ayaan daranna afarteeda baalleed olol baa ka kacayo aqalkay dhisaayaan albaabkaa la xadayaa. Arrintay dhammeeyaanna waa la ibakuuriyeeyaa sida igadhka xoolaha maqaar ood la saaraa urse lagugu yidhahdaa qorbaaba aniga ii dheer. Anuu oday qudheetiyo uur hooyo wada galay, afkayguna waryaa yahay, diintayduna islaam tahay, aqalkiiyo tusmada iyo ardaagana dhex noo yahay. Waxa laysu idhan jaray maan garanin aniguye. Waxaan islahaa anigu kolkay afartaa jahiya adduunka u kala qaxeen hambadu waxun bay ogaan. Waxaan islahaa anigu qabiilkay aamineen dhibtiisa kolkay arkeen ilmadaa dhabankooda qoyno uurkoodaa saafi noqon. Waxaan islahaa anigu diintii ashahaadadiiyo islaamnimadeediiyo allow toobay u noqon. Waxaan islahaa anigu uurkay wada jiibsadeen aabbaha Soomaaliga abuurtooda iyo sinsiga aayaha waxunbay la hadhi. Waxaan islahaa anigu indheergaradkooda iyo abwaaniintooda iyo aqoonyahankeeda iyo adeegaabaa u kici. Ee mar waxaan idhaahdaa aqligaa ka foorara, marra waxaan idhaahdaa dhagaha ka awdalan, marra waxaan idhaahdaa alla ka cabsi baan jirin. Baryadii Ilaahay aan ku oohobeeye ooha.